Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo jirnay casharadii aan uga hadlaynay taariikhda ummadda islaamka ah iyo kooxaha kala gedisan islaamka iyo qaababka ay ku bilowdeen iyo waxay ku kala duwan yihiin, waxay wadaagaan. Waxaan maraynaa qeybtii saddexaad ayaan maraynaa. Waxaan soo qaadanay kooxa fara badan oo ay ugu horreeyeen asxaabu rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam, munaafiqiin oo iyaguna kasoo horjeeday asxaabta rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo rasuulka qudhiisa. Maxay ahaato asxaabu ridda, kooxdii loo baxshay riddada loo baxshay oo Abubakar la kulmay, iyo Cali bin Abi Daalib oo la kulmay, khawaarijtii la kulmay, iyo shiicada oo kusii xigtay oo xilligaas ahayd iyaduna. Waxaan ku gelaynaa maanta saddex kooxood oo runtii saddex farqi, saddex macnaha weji oo aad u kala fog leh. Waxaana weeyaan kooxda la yidhaha Muctasila, iyo kooxda la yidhaha Murji'a, iyo kooxda la yidhaahdo Jabariya. Marka saddexda kooxoodba waa saddex kooxood oo runtii isku waqtiya ayay ahaayeen, laakiin waxaa ugu saameyn badnaa Muctasila. Muctasilaan ku bilaabaya. Marka Muctasilo maxay ahaayeen? Muctasilo waxaa la yidhaahdaa magacaas Muctasilada la yidhahdo iyagu runtii ma aysan dooranin, laakiin ninkii ugu horreeyey ee Muctasili yahay oo mabda'aas Muctasilada laga maqlay wuxuu ahay baa la yidhahdaa nin la yidhahdo Waasil bin Cadaa ayuu ahayaa la yidhahdaa. Nin aada u cod weyn u ahayaa la yidhahdaa, codkara. Wuxuu ka ictisaalay oo iska casilay sheekhiisii oo ahay Xasan Al-Basri ayuu iska casilay baa la yidhaahdaa. Waxaana kaliftaa la yidhahda inuu iska casilo, waxay isku qabsadeen mas'ale la xiriirta kabaa'irta, qofka kabaa'irta gala ma mu'mina mase mu'min maahan. Marka khawaarijtoo kale ayaa waxay aaminsanaayeen qofka kabaa'irta galaa inuusan marnaba mu'min lagu tilmaami karin, inuu yahay kaafir, kaafir inuu yahay lagu tilmaamaha yidhahdaan. Marka wuu diiday Xasan Al-Basri, wuxuuna yidhi waa mu'min caasiya, laakiin Ilahay hadduu doonana wuu dembi dhaafayaa, haddii uu doonana wuu ciqaabayaa. Marka arrintaas ayuu ka xanaaqay baa la yidhaahdaa ninka la yidhahdaa Waasil bin Cadda, wuxuuna yidhi: "Saaxiib, aniga shiikhaygiyow, arrintaa kuma waafaqsani. Nimankaas qofkii dembi weyn gala oo kabaa'ir la yimaada wuxuu noqonayaa marxala bayna marxalatayn." Wax noocaasuu sheegay. Wuxuu dhex istaagayaa, uu yidhi, islaam iyo gaalnimo. Marka haddii uu soo toobad keenana jannaduu gelayaa biidnillaah, haddii uu toobad keeni waayana naarta ayuu ku waarayaa. Halkaasuu istaagay. Marka wuu iga ictisaalay buu yidhi, oo shiikhiisii ayaa sidaa ku yidhi. Marka arrintii intaas kuma ekaane, way dheeraatay, farahay ka baxday, xaalkii farahu ka baxay, si loo xaliyaa la garan waayey. Wax fara badanaa dilaacay, muran fara badanaa bilowday. Ninkii koox cusub oo samaystay oo la yidhaahdo Muctasile la yidhaahdo, taageerayaal fara badan uu helay, ilamaa ay u dhaceen dowladdii Cabaasiyiinta oo xilligaas jirtay, ayba ay ka dhigteen macnaha wasiiro iyo ka dhigteen oy ayaga ka tala qaadan jireen, oo maxay ahaato ay ahaa jireen xagga diinta dadka u qaabilsan. Maxay ahaayeen Muctasiladu mabda ahaan? Maxay aaminsanaayeen Muctasiladu? Runtii aad iyo aad ay dhinaca iimaanka markii la yidhaahdo ay uga fogaayeen ummadaha kaleeto. Waad u malaysaa aad ay u xag jireen xagga maxay ahaato waxyaabaha la yidhaahdo shacaa'irta oo kaleeto, sida salaada iyo zakada iyo siyaamka iyo xajka iyo waxyaabaha noocaasa caadiyay ahaayeen. Wax dhiba kuma macnaha ma kalama imaanin oo dooda kama imaanin meeshaas. Laakiin waxay diideen dhowr shay ayay diideen. Waxaa ugu horreysay qaabka Allah loo sifeeyo, sifada Allah subxaanahu jala wacalaa ayay kasoo istaageen. Waxay soo istaageen Allah subxaanahu jala wacalaa cid arki kartaa ma jirto ay yidhaahdeen, adduun iyo aakhiraba. Sidoo kaleeto makaan iyo maxay ahaato waqtina way ka nasaheen. Sidoo kaleeto Qur'aanku inuu makhluuq yahay ayay sheegeen. Waxay la dagaalsanaayeen runtii oo aad uga soo horjeedeen Kiristaanka iyo Yuhuudda ayaa diinta islaamka ay ka dareemeen inay faragelin ku sameeyeen, oo kiristaankiya waxay keeneen mabda ah kiristaanka muslimku muxuu u caayayaa, ayaga naftarkoodu waxay caabudaan oo ay rumaysan yihiin in Qur'aanku uu kalaamka Ilaahay yahay, makhluuqna uusan ahayn. Marka annaga maxay nagu maagayaan haddaan idhahno Ciise waa kalaamka Ilaahay, makhluuqna maahan? Sidaasay kiristaanka la yimaadeen. Marka jaanib kaley istaageen oo waxay yidhaahdeen wax walbaa makhluuq way yidhaahdeen, shay walba, ama Ciise dheh ama Qur'aan dheh ama wax walba dheh, waxaad aragtay waxaadan arkinba, wixii Ilaahay daatadiisa ka soo hara waxay yidhahdeen makhluuq weeyaanay yidhaahdeen. Allahna subxaanahu jalla wacalaa sifooyin wax la yidhahdo la arki karo ma lahanay yidhahdeen. Sideedaba maxay sifada Allahna lama arki karo, daatadiisana lama arki karay dheheen. Wax walbana wuu abuurahay dheheen. Kalaamkiisuna waa mid isaga nafsiya ee ma ahan mid la arkayo ee soo baxbaxaya oo Oo macnaha la arki karo maaha, la taaban karo maaha yidhaahdeen. Halkaasay istaageen xagga caqiid marka laga hadlayo, iimaanka marka laga hadlayo. Sidoo kale waxay diideen qadarka ayay diideen, oo waxay yidhaahdeen Alcadaala ayay doorteen. Alcadaala waxay ka wadaan macnaha qadarku cadaalad maahanay dheheen, sida qadarka ummadda islaamka ay u fahamsan tahay. Sababta waxa weeyaan, Ilaahay hadduu noo abuuray inaan janno galno, hadda janno waaba gelaynaaba, laakiin inuu naar noo abuuray ee haddana uuna yidhaha caabuda, oona abuuro oo isagoona dhibaataynayo oo Allahna abuuro, cadaalad maahanay dheheen. Taasi halkaasay istaageen. Aayado fara badan oo Qur'aan ay soo deliishadeen, waxyaaba tiro badan oo waxay la yimaadeen falsafada oon mar raba caadi yahayn, oo macnaha ummaddu markaas aysanba ku baraarugsaneyn ayay la yimaadeen. Waxayna ahaayeen dad aad u dood badan oo aad iyo aad iyo aad taf u ayay ahaayeen. Marka Muctasiladu raadad waaweyn ayay ka tageen cilmulkalaamka waxaa la yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxay ka tageen caqiidooyin sidaasoo kaleeta ah, sida qadarta oo ay shaki geliyeen oo yidhaahdeen bani aadamku asaga afcaashiisa abuuray yidhaahdeen, Ilaahay waxba uma dooree, iyagaa doortay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahay ka abaalmariyaa wixii ay sameeyaan. Hadday wanaag sameeyaanna wanaag uga abaalmariyaa, hadday xumaan sameeyaanna xumaan uga abaalmariyaa. Waxayna kasoo horjeedeen marka sidaas leeyihiin qolada la yidhahdo Murji'ada ayay kasoo horjeedeen. Oo Murji'ada waxay aaminsanaa, waxaa la Murji'ada maahane, nimanka la yidhaahdo Jabariyada ayay kasoo horjeedeen. Jabariyada waxay aaminsanaayeen in maxay ahaato Allah wax walba uu jabbaar ku yahay oo cid wax doora kartaa aysan jirin innaba Allah ka dhige, qof walba Allah ayaa u dooray yidhaahdeen. Hadduu kaafir noqonayo iyo hadduu mu'min noqonayo iyo hadduu wax dilayo iyo hadduu dembi gelayo, wax qiima ma lahay dheheen. Waxyaabaha la sheegsheegaha oo dhan, sharaa'icda iyo waxyaabaha noocaasa, wax walba Ilahay ayaa xukumay dheheen. Marka halkaasay istaageen nimanka la yidhaha Jabariyadu. Muctasiladu jaanib kale ayay istaageen oo waxay yidhahdeen addoommada Ilaahay ayagaa abuurtay yidhaahdeen afcaashooda, markaasuu Ilaahay ka abaalmarayaa. Marka waxaa timid arrin macnaha ay adag tahay in la xalliyo, oo cilmigaa ballaartay, farahu ka baxay, maxay ahaato ummadihii islaamkuna way bateen oo cirkii dhulkii jeexeen, meel walba ay islaamka ku bulaalay. Marka waxay la yimaadeen falsafad cajiiba oo noocaasay la yimaadeen. Waxayna ku saleeyeen, waxay yidhaahdeen Allah wuxuu abuuray bini aadamka, wuxuuna geliyey rasuul laazim ku ah, rasuulkaas oo ah caqliga. Caqliga ayay aad u qadari jireen nimanka la yidhahdo Muctasiladu, aad iyo aad ay caqliga uga dambeeyeen, oo waxay yidhahdeen waa rasuul Ilaahay soo diray oo maxay ahaato ku dhex jira qofka bini aadamka, kalana garanaya xumaanta iyo samaanta, marka wuxuu doonaa lagu abaalmarinayaa. Idan Muctasilada xaalkoodu sidaas u ahay, laakiin waan ku dheeraada xoogaa Muctasilada. Muctasilada yaa ka dambeeya? Waa sheegay caqiidadooda iyo waxyaabaha ay la gaarka ahaayeen iyo wax noocaas oo dhan. Yaa ka dambeeya maanta? Waxaa la yidhaahdaa dadka ugu dhow maanta ee Muctasilada ka dambeeya oo la dhihi karo dadkaanu Muctasilo weeyaan, waxa ugu dhow baa la yidhahdaa Shiicada Zaydiyada la yidhaahdo ee Yemanta. Nimankaas ayaa waxaa la yidhahdaa aad ayay ugu dhow yihiin, inkastoo la yidhaahdo Ibaadiyada, nimanka la yidhaahdo Ibaadiyada naftirkoodu waa u dhow yihiin, sida mas'alada khalqul Qur'aan oo kaleeto. Maxay ahaato Muctasilada aad ay ugu caanbaxeen arrintaas, oo masalada khalqul Qur'aan aaday ugu Qur'aanku makhluuq waa yidhahdeen. Shiicada sidoo kaleeto, Suufiyada in kamida sidoo kaleeto, Ashaacirada in kamida sidoo kaleeto. Waxyaabahaas oo dhan markii la fiiriyo, Muctasilada ra'yigoodii ayay wataan, laakiin waxay gaar la ahaayeen arrinta ah maxay ahaato qadarta ayay gaar la ahaayeen iyagu, iyo marxalada la yidhaahdo almarxala bayna almarxalatayn, oo ah qofkii kabaa'ir la yimaada hadduusan ka toobad keenin naarta ayuu ku waarayaa. Meesha dadka ahlu sunnada ah ay aaminsan yihiin qofku wuxuu hoosgelayaa mashiicada Ilaahay, waa mu'min caasiya weeyaan. Marka anugu kuma fadwoonayo yaa saxan yaase qaldan, laakiin waxaan hubaa bointiyaal fara badan inaysan ku qaldaneen aan hubaa Muctasiladu. Waxyaaba ay ku qaldan yihiin way jiraan, sida qadarta oo kaleeto inay inkiraan iyo wax noocaasa, cilmiga Allah oo azaliga, waxyaabaha noocaasa. Anugu kulley taas kuma taageersani. Calaa kulli xaal halkaas joogaan Muctasiladu. Waxaan ku xijinayaa nimanka la yidhaahdo Jabariya. Jabariya ayuu dood fara badan oo baahnaa. Jabariya waxay soo istaageen addoonku wax uu doora karaa maba jiraanba sideedaba, Ilaahay baa wax walba doora, wax alla wuxuu go'aamiyaana go'aansan, khalaas sheekadaasi ku dhamaatay yidhaahdeen. Sharcina looma baahna, qofku inuu isdhibana looma baahna, wax alla wuxuu ku fikira in maba loo baahna yidhahdeen, waxbaba wax walba Ilahay yaa sameeya yidhahdeen. Waxaa kuusoo hara nimanka la yidhaahdo kooxdii kaleeto ii sheegeen, waxaa la yidhaahdaa Murji'a. Almurji'a maxay ahaayeen? Murji'a waxay soo istaageen iimaanku, waxay yidhaahdeen sidiisaba waxa weye wax kale maahana yidhaahdeen, waa qofku inuu Ilaahay rumeeyo oo keliya, khalaas weeye yidhaahdeen. Wax kale oo looga baahan yahana ma jiraan. Hadduu dembi sameeyo iyo haddii uusan samaynna.
Halkaas ayuu mu'min ku yidhahdeen, jannadu gelayahay dheheen. Shardi kale iyo wax kaloo loo baahan yana ma jiraan, inuu qofku iimaan la yimaado, ku hadlo, maxayd ku dhawaaqo kelima tawxiid oo ku dhawaaqo, intaasaa kaga filanay dheheen qofka wax walba. Marka raadadka laga arki karo iyaga naftirkooda maxay tahay? Waxaad u malaysaa meelo fara badan in ay la wadaagaan suufiyada oo kaleeto, ashaacirada oo kaleeto, meelaha qaaraa laga yaaba inay kasoo gelayaan. Maxay ahaat, waxyaaba noocaasaa jira oo dadka qaar ay rumaysan yihiin dembiga weynu inuu macnaha adigu waxyaaba fara badanaa jira oo raadadkoodii laga arki karaa jira meelo kala gedisana, kooxo kala gedisana ayaa jira, laakiin ma badna raadadkooda runtii. Intaasaan uga baxayaa saddexda kooxoodba. Saddexdaas kooxoodna waxay ahayd saddex kooxood oo iska soo horjeeda. Ilaa haddana waxaa ugu saameyn badan nimanka la yidhaahdo Muctasila ayaa ugu saameyn badan. Casharka soo socda la soco haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan sii gelaynaa madaahibta. Goortaas kabacdi ay bilowdeen madaahibtu. Madaahibta aan naqaanay afarta ee sunniga markaas kabacdi ayay bilowdeen. La soco haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa cashar muhiima runtii oo ku xiiso geli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan xaqa sheegay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Haddaan wax qaldan, Rabbiga cafsi dambi dhaafaan weydiisanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.